Loo magacoodo Cabdimaalig wuxuu ahaa, muxuu ahaa, wariyaashii, aqoon-yahankii iyo culimadii, muxuu ahay, dalka haldoorka ahaa. Marka xadhgiisu anigu waxay ii muuqataa inuu siyaasadaysan yahay oo aanu, muxuu ahay, baroorta orgiga ka weyn oo marka cid kale uu xidhan yahay, laakiin aanu, muxuu ahay, xidhnahayn arrinta ku eedeysan yahay eedahaas liita. Cabdimaalig Coldoon wuxuu ahaa maxaabiistii ama, muxuu ahay, waxyaabihii aan madaxweynaha hore ugala hadlay, isaga iyo wariyaashii xidhnaa ee la soo daayey Doraato, Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar, wariyihii kale Horn Cable. Marka si fiicanna waraysi waan u soo waraystay. Waxaa sidoo kale, muxuu ahaa, aan la soo hadlay, muxuu ahaa, qarankiisii, faylashiisii, dukumentiyadiisiina waan soo eegay. Waxa uu ka eedaysnaana markaa, muxuu ahaa, waan eegay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xaaladdiisu way wanaagsanayd. Markaan eedeymihiisii lagu soo eedeeyey eegay, waxay ahaayeen, muxuu ahaaye, waxyaaba aan valid ahayn oo aad u liita oo xorriyatul qowdka ama, muxuu ahaye, qofka xorriyatul qowdkiisa sida qodobka 32aad ee dastuurka ku cad ka hor imanaya. Cabdimaalig ra'yigiisunbuu cabiray oo, muxuu ahaye, ra'yigiisa oo keliya buu ka hadlayey. Ra'yigiisa qofkana, muwaadinkana, sida qodobka 32aad farqadiisa koowaad sheegayso, muwaadinku wuxuu ku soo bandhigi karaa qoraal ahaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan iyo suug ahaan ama wax kaloo u dhigma. Marka bartiisa Facebook ayaa lahaa waxbaad ku qortay. Marka cidaa aflagaadiyey ama cid uu caayey midna kumay jirin. Qarandumisnimona waa lagu sheegayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu ii sheegay in madaxweynaha ehelkiisa, isaga iyo ehelkiisa uu caayey, taasina kumay qornayn meesha. Waxaan leeyahay lagu soo daro oo kiis haddii dee looga dhigayo aflagaado looga dhigayo cay, intaa waa la iscaayaaye, in iyadana lagu soo buuxiyo. Marka qodobka ciqaabta guud ku xidhnaayo, muxuu ahaaye, isaga iyo Maxamed Cabdilig.
Maaliga Muuse Coldoon oo markaasi oy maxkamadda xukuntay iyo sidoo kale Xamse Geele iyo Muusiyadiin Aadan Ismaaciil. Raggan maanta la soo daayay ee kala ah Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar Maxamed ayay maxkamadda horaan xukun ay soo saartay ku sheegtay in muddo sanad iyo bilooyin ah ay ku xukuntay, deedna muddadaasi inay soo qaataan dabcan sharciyan ee ahayd, laakiin cafis ayaa loo fidiyey. Waxaana cafiskaasi fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo raggan cafiyey. Waxay ahayd ciiddii aan kasoo gudubnay markii 300 iyo dhowr maxaabiis laga soo daayay xabsi ay ku xirnaayeen oo ku yaalay magaalada Hargeysa. Waxaa maxaabiistaasi ka mid ahaa rag markaasi galay dambiye aada iyo aada markaasi u baaxad weyn oo ka mid tahay ama uu ka mid ahaa qof oo shakhsi markaasi caayay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Arrinta markaasi xusida mudan baa waxay tahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon weli aanan cafis loo fidin, iyadoo cafisyada uu fidinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay mar walba yihiin kuwo iska soo dabadhadhacayo oo markaasi ah si joogta ahna loo fidinayo, laakiin shakhsiga ilaa iyo hadda laga dhex raadinayo dadka cafiska loo fidinaya ee aanan weli la helayn araggiisa ayaa waxa uu yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye Soomaaliyeed, samafalo iyo sidoo kale aabo Soomaaliyeed oo markaasi caruurtiisii iyo qoyskiisuba ay aada u tabeen. Intaan xukunka lasoo saarin ka horna, Cabdimaalig Muuse Coldoon muddo ku siman 9 ilaa iyo 8 bilood ayuu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Arrinta soo deynta ee wariyaasha maanta laga soo fasaxay xabsiga ayaa waxaa ka hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxuuna markaasi soo dhaweeyey in xoriyadoodii ay dib u heleen wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen. Labada wariye ayaa waxay xirnaayeen 81 maalmood oo maantay markaasi taariikhdu ay ahayd 2da Julaay sanadka 2022 xoriyadoodii dib u helay. Waxaa kaloo ururka markaasi uu aada uga xun yahay inay weli xiran yihiin saxafiyiin kale oo maalintii 24aad ku jira jeelka Mandheera. Waxa ayna ku baaqeen in si dhaqso leh loo soo daayo wariyaashaasi weli xiraneen xabsiyo xarigooda marka araahde xoriyadooda aanan dib u helin. Arrintan waxaa ka hadlay wariyaal kale oo aada u badan kuna sugan magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in ay maantay u ahayd maalin farxadeed, halgankii xoriyadoonka ee saaxiibadoodna ay ku guuleysteen. Waxay sheegeen inay sii wadayaan barka haray halganka ilaa iyo saaxiibada kale ee Cabdimaalig Muuse Coldoonna uu ugu horeeyay ay helayaan xoriyadooda. Inay xorriyad helaan waxay markaasi u lahaayeen xaq oo waajib bay ahayd, allaba haddii ayayna markaasi tahay haddii ay xorriyadoodii helaan. Waxaana markaasi wariyaashaasi ay cod dheer ugu baaqeen in markaasi saaxiibkooda Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Oo markaasi isagana weli xabsiga ku jira oo markaasi cadaalad suga ah, sababtoo ah wuxuu xirnaa muddo badan, welina arrintiisa waxa loo cuskaday maxkamad si toosa usoo tebisay ma jirto. Qareenadii u doodayay xitaa waxaa jirtay in mararka qaar loo cagajugleeyo, taasina ay hor istaagtay in cadaalad sax ah uu helo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sawir laga soo qaaday markii lasoo daayay saaxiibadii kula xirnaa xabsiga ayaa waxaa ka muuqday walwal, niyad jab iyo sidoo kale murugo badan oo ku aadan xarigga cadaalad darrada ee wajahay. Maxamed Ilig oo markii xabsiga laga soo fasaxay la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay inuu khirsanaa in xarigga loo geystay uu ahaa mid xaq darro ah ama cadaalad darro ah, laakiin uu markaasi niyeystay inuu dhammaysto muddada lagu xukumay, maadaama wuxuu dabcan loo xigsaday ama awooddii loo adeegsaday ahayd mid sharciga ku dhisan uuna baal mari karin. Wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan dhammaysto muddadii la igu xukumay ee ahayd sanadka iyo bilooyinka, laakiin Alla mahadii," buu yidhi, "xorriyaddii dib baan u helay." Wuxuuna markaasi sheegay in saxaafaddu haddii la caburiyo aynan suurtageli lahayn waxyaabo badan oo maanta dowladnimada ee Soomaaliya qeyb libaax leh ka qaatay. Saxaafadda iyo xorriyad hadalkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi laga fiiriyo dal iyo horumarkiisa. Haddii saxaafaddii xorriyadda laga qaado ama caburin badan ay jirtana, waxaa halkaasi kaga caddaataa dalkaasi iyo halkuu horumarka ka taagan yahay. Maxamed Ilig ayaa xoojiyey in markaasi saxaafadda caburinta iyo sidoo kale xorriyad la-aanta laga daayo si waxyaabo badan oo bulshada ka dhex jira banaanka loo soo dhigo. Markii la xirayay Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar, waxyaabihii lagu xiray waxay ahayd shaqaaqa ka dhacday xabsiga weyn ee Hargeysa oo ay markaasi tabintooda kaalin lixaad leh ka qaateen. Maxamed Ilig marka laga soo tago taasi, waxaa jirtay dhacdo taa ka horreysay oo uu markaasi door muhiima ama kaalin libaax leh uu ku lahaa, taasi oo ahayd dabkii ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen, oo markaasi uu ahaa shakhsi u dhabar adeegay taagnaa dabkaasi, sidoo kalena u taagnaa inuu shaqaaqadii ka dhacday jeelka Hargeysa u gudbiyo ama tuso caalamka. Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintiisa haddii aan dib ugu soo noqono, wariyaashii ka qayb qaatay ama kaalinta weyn ku lahaa in la soo daayo labada wariye ee markaasi 81-da maalmood ku xirnaa xabsiga Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan in Cabdimaalig Muuse Coldoonna xorriyadiisa uu dib u helo. Laakiin maadaama hadda maxaabiis badan laga soo daayay xabsiyada Hargeysa, 300 iyo dhowr ay ahayd markii lasoo deynayay ciiddii aan kasoo gudubnay, maanta iyo Cabdijibaar iyo sidoo kale Maxamed Ilig ay xorriyadoodii heleen, welina la dhihi karo Cabdimaaligna wariyuu ahaayo wax buu tabinayay. Labada shaqsi ee maanta lasoo daayay ama labada saxafi ee maanta lasoo daayayna wariyaal bay ahaayeen, iyana waxbay tabinayeen. La dhihi karo Cabdimaalig arrintiisa marka si loosii fiiriyo ma sahlanaan doonto in bilooyinka soo socda ama maalmaha soo socda waa in lasoo daayo, sababtoo ah markii la xirayaba arrintii lagu xiray waxay ahayd maxaa uga hadashay wax ka jira mid ka mid ah erahdee qaar ka mid ah goobooyinka waxbarasho ama goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu markaasi ka hadlay arrin dhaqan xumo uu ku tilmaamay oo ka jirtay laba goob oo waxbarasho kuna yaala magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayaana la sheegay inay ahayd arrintii ugu weyneed ee ahayd sababtii keentay xarigga uu mutaystay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda muddo badan ku xiran xabsiyada markaa xabsi markaasi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo aan dhihi karno waxaa lagu xukumay muddo markaasi 2 sano iyo lacaga ee 3 milyan gaarayso oo shilinka Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hor inta aan xukunkaasi lasoo saarin wuxuu xirnaa muddo bilooyin ah, kuna xirnaa jeelka markaasi xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, si gaara jeelka weyn oo shaqaaqada ka dhacday. Waxaa la sheegay shaqaaqadaasi markii dhaceysay Cabdimaaligu inuu meeshaasi ka noqday oday dhexdhexaadiya maxaabiistii halkaasi ku xirneed iyo askartii shaqaaqada ee dhex martay, kaalin weynna ka qaatay in shaqaaqadaasi ay si markaasi dhaqso leh ku danto. Waxyaabo badan oo wanaag ah ayuu sameeyey Cabdimaalig Muuse Coldoon, laakiin inta badan wanaagiisa lama soo bandhigo, oo waxa uu markaasi dabcan ku dhaqaaqa ama uu ka hadlo oo xaqa uu lahaana waa lagu xiraa oo lagu caburiyaa. Weli wuxuu ku mutaystaa xabsi muddo badan uu ku dhex qaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.